Annagoo ah beelweynta reer Xujaale, kana mid ah beesha Cabdi Koombe Jambeel, waxaan cambaaraynaynaa eedaha uu u soo jeediyey wasiir hore Ashkir Nuur Qodax een u soo jeediyey Garaad Xuseen Siciid Xasan iyo ganacsade Cabdulqaadir Xasan.
Caaway waxaan halka ka furanaynaa shir ku saabsan cambaarayntii iyo eeddii uu soo jeediyey Ashkir Nuur Qodax oo aan adeeru ahay. Arrintaas ayaanu baaq ka soo saaraynaa, insha Allahu. Sidaas oo annagoo ka tirsan beesha Jambeel oo reer Xujaale, baaqaas aanu soo saaraynana, insha Allahu gadaal ayaad ka ogaan doontaan waxa uu daaran yahay iyo waxaanu ka cudur daaranayno, insha Allahu. Shirkuna waa noo furan yahay.
Sida caaqilku sheegay, kulankan waxa uu daaran yahay eedayn uu soo jeediyey Dr. Ashkir Nuur Qodax uu u jeediyey qaar ka mid ah ganacsatada iyo cuqaasha beesha Cabdi Koombe Jambeel. Annagoo ah garabka reer Xujaale ahaan, waxaan rabnaa eedayntaas wixii nagaga aadan inaannu madashaan aanu ka dhehno kana cambaarayno. Anoo qodobaynaya, waxaan rabaa gaar ahaan marka hore in aan kula hadlo Dr. Ashkir Nuur Qodax, aan dhaho: Dictore, waxaad tahay nin aqoon badan aan ku tuhmaynay, wax badan oo miisaan badan iyo mug weyn ku leh beesha dhexdeeda. Eedaymaha aad soo jeedisay wax aanu kaa filaynay ma ay ahayn oo na qabta. Waxaan leenahay ka umma islaamiye ahaan, innagoo u nisba sheeganayna diinta Islaamka, maadaama dad islaama nahay, ee dadku waa la iskhilaafi karaa, waxbaa dhex mari kara. Qofka muslimka ah inuu eedayn u jeediyo haldoor bulshada ka mid ah oo uu ku tilmaamo waxaanay ahayn waa buhtaan ama waa iftiraa. Rasuulku salawaatuullahi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadih." Qofka muslimka ah oo muslimka xaqiiqiga ah waxa weeyaan waa qofka ay ka nabadgalaan oo muslimku uu ka nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisa. Sidaa darteed, Ashkir Nuur Qodax, waxaan leenahay haddii aad tabasho qabto, miiska wadahadalka wuu kuu furan yahay. Arrintiinna si loo turxaan bixiyo miiska wadahadalkaa kuu furnaa. Qofka muslimka ana waxa weeye haddii uu tabasho qabo, waxa fiican oo habboon inuu cafis la yimaado oo loqo waxa uu qabo. Haddii uu taa ku qanci waayona, inuu u soo noqdo miiska wadahadalka. Reerku waxay leeyihiin guurti bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, isimay leeyihiin. Wixii aad tabasho qabto inaad miiska wadahadalka keento bay ahayd. Maadaama aad ku suntan tahay nin aqoona oo aqoonta ka gaaray PhD oo aad digtoor tahay, taasi wax ku qabta ma ay ahayn. Waxaan leenahay arrinkaas qalad kaa dhacay buu ahaa, qaladkaagina inaad ka noqoto baa habboonayd. Dhanka kale, walaalahaya uu eedda u jeediyey, waxaan leenahay waxaas wax idin qabta ma aha, wax aanu raalli ka nahayna ma aha. Waa wax digtoorka keligii ku eg, sida uu tilmaamayba isaga ku eg weeyaan. Waxaan leenahay 100% ka raalli ahaada, raalligelin buuxdaan ka bixinaynaa, kumana taageersanin.
Shir aanu ugu jeedinayno cambaarayn Doctor Ashkar Nuur Qodax oo ah aqoon-yahan ka tirsan beesha Cabdi Koombe, laakiin muddo sanad dhowaad ah runtii eeda ka soo eeda u jeedinayay Garaad Xuseen Xasan, garaadka beesha, iyo ganacsade Cabdiqaadir Xasan Siciid. Runtii Ashkar waxaa habboonayd inuu miiska wadahadalka ku soo laabto mar kasta. Marar badan baa shirkooda la galay, mar Imaaraad ay ahayd oo odayaal ka hadleen, isu keeneen, kulliba uu ku qanci waayey. Waxaa ugu dambaysay 20-kii bishii Ramadaan oo aanu ka codsannay inuu halkaa ku hakiyo, miiska wadahadalka yimaado.
28-kii bishii Rabadaan ayuu kiliib soo diray isagoo ku duubay dalka Qaahira. Suxufi halkaa joogay baa ka qaaday, bartiisiiba hawshii ka sii watay. Waxay u muuqatay inuu noqdo qof caadaysta ah. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aan ku qaadanay, anagoo beeshiisa ka soo jeedna, beesha ballaaran ee Xujaale, in aanu warmurtiyeed ka soo saarno, sababtoo ah ma fiicna ilhaanada in loo geysto garaadkii iyo ganacsadihii beesha. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Garaadku waa shiikh isku darsaday inuu ka shaqeeyo khayraadka iyo wanaagga iyo diinta, kaasoo annaga noo matalaya booskii oo garaadka noo ah, iyo ganacsadahoo ah nin inta badan ku howlan horumarka iyo waxtarka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland iyo beesha uu ka soo jeedaba. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, feker aanu la qabno maaha. Sababta marka keentay inuu Ashkar la dabaaqo garaadka iyo ganacsadaha waxa weeye, Ashkar 10 sano wuxuu ahaa wasiir, xil buu hayey dowladda Puntlandna. 10-kaas sano cidima oran Ashkar booskan beel baa leh iyo maxaa wax tiri lama dhihin. 10-kii sano kadib markay dhacday teeramkii dambe Puntland baa xilkiisii waxaa loo magacaabay garaadka walaalkii Maxamed Siciid Xasan. Halkaa ayuu wuxuu ka bilaabay dabaaq inuu ku eedeeyo garaadkii iyo ganacsadihii. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waxaanu la qabnona arrinkaas maaha. Marar badan baanu jeclatay inaanu ka hadalno oo media nimaadno, laakiin waxaanu ku laqnay wadahadal noo socday. Markuu xaydaabka goostay, waxaanu go'aansannay annagoo isku duuban inaannu heeryada bannaanka iska dhigno, Ashkarna ku eedayno dhibaatada uu ku hayo dadkiisa. Ashkar waxay ahayd aqoonta uu soo bartay inuu dadkiisa iyo dalkiisa uga faa'iideeyo, laakiin ma ay ahayn inay noqoto miduu ku weeraro ganacsadihiisa iyo isinkiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa mar walba dhammaan Soomaalida iyo inta ku hadasha afka Soomaaligaba arrinkaas inuu yahay arrin aan waxba ka jirin, arrin bagabugaando ah, arrin lagu salgoynaayo isinka beesha iyo ganacsadahaba. Ma qaadan karno arrinkaasuna, waa arrin foolxumo ah, waxaanay ku kooban tahay Ashkar Nuur Qodax. Intaas kadib, beesha waxaa lagu yaqaanaa inay ka shaqayso horumarka, nabadda, deris wanaagga iyo xasiloonnida deegaanka. Sidaa daraaddeed beeshu uma samaysna inay ka shaqayso fidmo iyo buuq. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dhammaan intuu kiliibkan soo gaaro warkaa ka baxay Ashkar inuu yahay war aan sal iyo raatoonna lahayn, aanuna cambaaraynayno kana soo saarayno dhambaal dheer oo ka hadlaya darfaha oo dhan. Sidaa daraaddeed Ashkar waxaanu kula talinaynaa inuu ku soo laabto miiska wadahadalka, inuu dhex yimaado tolkiis, inuu isinkiisa raaligelin siiyo, inuu ganacsadihiisa miiska la fadhiisto, inuu ka tanaasulo dhammaan wixii uu horey u caadaystay. Hadday dhici weydo Ashkartaa uu ku sii adkaysto, annaguna shirarkay ayaannu sii wadaynaa. Tallaabaduu qaado mid dhebel jibbaaran baannu annaguna qaadi doonnaa. Kiliibkaas waxaannu rabnaa inuu kuwaana qaato, waayo Ashkar aqoon-yahan buu ahaa, wasiir buu ahaa, xil buu soo qabtay, kama aanan filanayn. Miisaankiisuna mar kasta uu kiliib duubo oo ku uduraayo dadkiisa hoos ayuu u socdaa, isaguna inuu ogaado baa habboon.
Waxaan halkan ka jeedin doonaa bayaan ay soo saartay beesha reer Xujaale Cabdi Koombe Jambeel, bayaankaasoo ku aadan wasiir hore Ashkir Nuur Qodax oo ayaantanba ka waday eedeyn iyo dhaleecayn ee socialka ama Facebooka. Inta qof ee halkan taagan 90% waa waalidkiis, adeeradiis iyo walaalihiis. Haddana waxaan akhriyayaa bayaanka. Annagoo ah beelweynta reer Xujaale kana mid ah beesha Cabdi Koombe Jambeel, waxaan cambaaraynaynaa eedaha uu u soo jeediyey wasiir hore Ashkir Nuur Qodax een u soo jeediyey Garaad Xuseen Siciid Xasan iyo ganacsade Cabdulqaadir Xasan. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa qodobada hoos ku xusan. 1, in waxa uu ku tilmaamay labadaa mas-uul aan kor ku soo xusnay aysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha uu ku eedeeyey. 2, markii aanu marar badan aanu xalkeeda galnay, waxaa noo caddaatay in ay salka ku hayso eedayntiisu arrimo siyaasadeed. 3, annaga oo ah beelweynta reer Xujaale, waxaannu caddaynaynaa In arrimaha Ashkir Nuur Qodax uu ku hadlay inay isaga ku kooban yihiin, isla markaana aysan jirin cid la qabta hadallada gafka ah ee uu baraha bulshada u mariyey labadaas garaadka iyo Cabdulqaadir Xasan. Afar, waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba u sheegaynaa cid alle ciddii ku taageerta arrimaha guraacan ee uu cadcaadaystay Ashkir Nuur Qodax inay lid ku tahay dhaqanka iyo ganacsiga horumarka beesha Cabdi Koombe. Shan, annagoo ah beelweynta reer Xujaale, waxaan raaligelin mug iyo miisaan leh ka bixinaynaa hadallada gafka ah ee uu Ashkir Nuur Qodax kula kacay Garaad Xuseen Siciid Xasan iyo ganacsade Cabdulqaadir Xasan Siciid Qasaaye. Dhammaad.